Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee Kafadaha Miisaan. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa dhacdooyin door ah oo soo kordhay oo ay afar ugu muhiimsan yihiin: dhulkan hantida guud ee dalku dadku leeyahay ee la iibinayo, shidaalkan 3da doolar lagu kordhiyey ee la sheegay, lacagtan la yidhi waa lasoo daawacayaa ee iyadana la sheegay, iyo xeerarkii iminka maalintii dhaweyto golaha wakiilada lagu ansixiyey. Intuba waa dhacdooyin cusub. Had iyo jeerna dhacdooyinka dee dhaca ee cusub ee ina hor taagan ayaanu lahaynana. Saddexda ugu horeeya waxay la xidhiidhaan dhaqaale, ka ugu ka dambena siyaasaddii. Waxaynu ku noolayna waa dhaqaale iyo siyaasad. Saddexdaasi waxay ku xidhan yihiin duunigii dadka oo iminka dhibaato badan iyo dhaqaalahoodii, duunigii iyo dhaqaalahoodii dhibaato badani ka taagantay. Intaynaan intaa ugelin, waxaanu ka horreysiinaynaa Somaliland wadcigeeda guud sida uu taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Masaa'ib way dhacaan dunidu, dadkuna masaa'ib iyo azamaad ayay noloshu waa ka mida ku noolyihiin. Sideedabana azamaadka iyo masaa'ibka ayaa had iyo jeer la maareeya, keentaba in wax la alifo oo wax la curiyo oo wax la ixtiraaqo. Somaliland iminka waxaa soo maray dhacdooyin badan oo dhibaatooyin u keenay. Markaa waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan Somaliland waxa weeye waa dal iminka jilcay oo burburaya. Horta waxaan u sheegaynaa Somaliland, dadka reer Somaliland marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland, mar labaadkana dadka kale, ama saaxiib ha ahaadeen ama cadow ha ahaadeen, Somaliland inay tahay xaqiiqo jirta oo adag oo aan isbedelahayn. Xaqiiqadaasi jirta ee adag aan isbedelahayn waxaa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan marmarka qaarkood, in ay duruufo ka hor yimaadaan. Duruufaha iyo dhibaatooyinkaa ka hor yimaadana way la macaamilaysaayo, iyada ayaa ku filan oo la macaamilaysa. Laakiin Somaliland liicday, Soomaalida waxay tiraa gobi ma jabta ee waa liicdaa. Jabniin iska daayo, liic baaban dhicinba, mabay liicin, sideedii bay u qumantay, u taagantay, laakiin dhibaatooyin baa hor taagan. Taasi xaqiiqo weeye, waaba kuwan aanu ka hadlayna, annagii baa ka hadlayna. Laakiin manay jabin, waana taagantay, waana adagtay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa hangaraara lu keliya oo ma dhitiyo. Hadday hangaraar luga badanya, luga ka goodo ama laba ka goodo ama sooma dhitinayo. Somaliland dhibaatooyin yaroo imika soo maray waxay u dhitinaysa iyo waxay dib ugu noqonayso midna ma aha. Marka horta taasi waxaanu doonaynaa guud ahaan inaanu dadka u sheegno waaqica jira. Marka haddii aan intaa ka gudubno, waxa aanu u gudbayaa anigu saddex arrin oo kuwa dhaqaalaha ah: dhulka iyo shidaalka iyo lacagta, oo aan si yaroo faahfaahsan uga hadli doono. Yaasiinna hadduu wax ka taabto raacin doono Yaasiin, laakiin wuxuu si faahfaahan uga hadli doonaa xeerarka aynu ka hadlaynay. Haddaynu soo qaadno dhulka, horta dhulka Somaliland dee dhulka iyo dadkaba dowladdaa ka mas-uula. Dadka dowladda iyo dhulkana dadkaa leh. Dadka dastuurka Maraykanka wuxuu ku bilaabmaa "We the people of the United States." Dastuurkeenu saasuu ku bilaabmaya. Haddaanu nahay dadka Somaliland, dowladda aanu samaysanay annagaa dowladdii oo leh dhulka Somalilandna annagaa leh. Xukuumaddu ma laha, cid gaari ma laha, qabiil ma laha, qoys ma laha. Dadka Somaliland oo dhan baa hantidaa iskale. Hantidii ay lahayd dowladdaa ka mas-uula. Hantiday dowladdu mas-uulka ka tahay qawaaniin baa jirta oo lagu maamulaa. Horta gacantaba iminka uguma jira, waa inuu gacanta dowladda soo galaa, waa in la sameeya qaanuunkii ama xeerkii dhulka Oo dowladda soo galaan, cid aan dowladda ahaynin dhulka maamusho. Xataa shareecada Islaamka iska daa, sharaa'icanka imika wadciga ee lagu dhimano sidaas weeye, waa in dowladda gacanteeda soo galaan. Kow, kuwa gacanteeda ku jira hantida guuda dowladdu ee la iibinaya imika, ee liinkaa booliiska, ee dadka booliiska ee masaakiintii ku jireen, ee inantii ay hadlaysay tidhi aabbahay booliisku ahaa oo waa uu ku dhintay, walaalkay maalin dhaweyd buu isaguna maaragtay dee dhaawacmay, annagii danyartaasaanu nahay, haddaana leeyahi ka baxa ganacsataada laga iibiyey. Waxa weeyaan arrin aan la qaadan karayn. Waa kuwaa dadkuna diiday, de qofba ku dhaawacmay. Laba arrinba way jiraan. Horta qoryahan lala soo ordayo inagoo colaad oo dhami nagu socotay, dadkeenii masaakiinta lagu dhaawacayo, hala joojiyo, booliisku ha joojiyo. Maxaa idiin diiday qiiq iyo haddaad wax timaan iyo haddii dhagxan laydinku soo tuuray iyo biyo? Laba, war dowladdu iyadaa dad ka mas-uulahe dadka masaakiinta hadday intay kusoo jeedinayso marka la doonaya in wax hantida dowladdu ay lacag u baahato, dee si sharci loo maraa jiro. Waxa weeyaan in auction iyo tender wax la yidhaaho wax lagu iibiyaa. Maaha in imika in alla intii marka laga soo bilaabo xukuumadii tii Riyaale, tii Siilaanyo iyo tanba, iyagoon dadka waxbaba u sheegin bay ka iibiyaan ganacsato. Niman ganacsatada waxaa ina helay waxa la yidhaha ganacsato iyo xukuumad baahan, baahidii dadkana aan dabooleynin, iyo ganacsato lacag heshay intii oo naaxday 30kii sannadood ugu dambeysay. Labadii markaa intay iskaashadeen baa daahirada iminka dunidoonan ku cusub oo la yidhaaho oligarchs. Oligarchsku waa nimanka lacagta haya ee tujaarta ah ama ganacsatada ah. Politicskiina waxaa siyaasaddii weeyaan, waxa weeyaan nimankan xukuumadaha loo dhiibo. Labadii markay isu baahdaan iskaadsanaan, oligopoly erey cusub baa soo baxayoo markaa cilmiga siyaasadda laga hadlayo oligopoly kuwaasaa horta soo baxay. Nimankaa weeye nimanka markaa imika ina xukumaya. Waa iskaashadeen, cidna ogeysiin maayo. Waxaanu imika maqlaynaa in la leeyay ganacsatadii baa u tagtay madaxweynihii oo ku tidhi annagaa dadka la hadlaynoo dejinayne, annagaa noo daa. Waryaa idinka idiin fasaxay marka ugu horeysa haddaanay dowladdu, miyaydaan dalka idinku dadkii wax kulahayn? Maxaa odhan wada waan tarna aan halagu tartamay soo maxaa inta leediin annagaa dadka dejinayna? Maxaa odhan weydeen tender ha lagu iibiye keena oo soo dejiyo sharci aan wax ku iibsano? Midda kale, halkan dadka masaakiinta ee weliba booliiskii, waa booliiskiina ilaalinaya, war maxaa idinku saliday? Markii hore ay iibsateen oo halkan ay rag iibsadeen oo waa ka bank uu ka dhisan yahay, waa ka kuwan iibsaday oo hore, kuwiinbaa intii dambena daba socda. Halkaa waxaanu leenahay dadkaasi dhulkooda ha loo daayo. Ganacsatadu dhulku wuu badan yahay, iyagaa lacag haystee, dee cirkaabay wax ka dhistaan dadku. Haddaad doonaysaan hawada ka dhista ama banaanada u baxo. Dadkan masaakiinta ee hantida dowladdu leedahay ee aa ku mamteen joojiya. Dowladduna waxaanu leenahay haddaad xaq u leedihiin inaad wax iibisaan, tender iyo auction ku iibiya haddaa u baataan. Taasi waa xagga dhulka. Waxaanu sheegaynaa maanta waxay leeyihin annagaa dadka la hadlayna, ganacsatadii inta wax lagu qoslo weeye, annagaa dadka la hadlayna intay madaxweynu tahay. Dadkiina shalay baa inta xoog lagu raray. Eeg, dowladdu xoog, waxa dowladdu waxaa la yidhaha baa xoog le, awood le. Awooddii dowladdu lahayd ee ay ahayd inay dalka ku ilaaliso, dee maaha dadkii iyagu ay samaystay dowladda xukuumaddii inay ku isticmaasho. Waxa weeye xoog baa dadkii lagaga raray masaakiintahaa, markaasaa cidlo lagu daadiyey. Markaa waxa weeyaan maaha taasi wixii xukuumadda loo doortay iyo waxaynu dowladnimada u samaynay midna, iyo waxaanu 43 sannadood ka hor, 1981kii markaanu SNMta samaynayna, aanu asaasaynay, eenu nidaamkii faqasta la dagaalamay aanu xoreynaynay, cadow buu ahaa. Tan baa la mida waxa mucaamalaadkan imika la sameynaya waa la mid. Marka waa wixii berigaaba aanu diidaynay baa imikana lagu dhaqmaya, hala joojiyo. Taasi waa xagga dhulka. Xagga waxaa yimid shidaalka saddexda dalo lagu daray. War shidaalkan, war cashuurta horta, waxaa cashuurta dowladdu waa waxay ku shaqaynaysaa, xaq bay u leedahay inay cashuurta ay dowladdu ay dalbato, laakiin dee qaanuun iyo dastuur baynu leenahay. Cashuurta baarlamaanka ayaa gooya, dadku ma qaadi karaa cashuurtii? Markaa baarlamaanku markuu soo gooyo, kolkaasaa dabeedna xukuumadduna fulinaysa. Halkan imika waxaa dhaqan noqotay sidaa dhulka loo iibinayay, dhaqan noqotay inaan dadba wax la iskaga tirin, iyadoon cidna waxba la iskaga tirinaynin, in xukuumaddu ay cashuurta iska kordhiso iyadoo aan baarlamaanna la geynin, cidna aan kala tashanin inay kordhiso. Taasina waa ta keentaa in dadkii Noloshoodii ay cidhiiri gasho oo ay maarata dadkii gaadiidka watay ee u adeegayay dadka, ee ahayd kuwa biyaha dhaamiya, ee ahayd kuwa gaadiidkii dadka u kala socda iyo wixii oo dhami ee danyartaa ay ku dhibaatoodaan. Marka ugu dambaysana qofkan wax iibsanaya unbuu sii fuulayaa sicirka. Taana waxaanu leenahay laba waan furaynaa baarlamaankii naga mas'uulka ahaa ee ahayd cashuurtan inuu ka ilaaliyo oo iskaba maqan markiisa horeba. War haddaa aad inuun wax taraysaan kolle xataa fasax unbaa iska gelaysaana, qaarkiin ha ka hadleenoo cashuurtan dadka ha laga daayo. Dee dowladda idinkaa ilaalinayo oonu idiin agmaneeye, dee cashuuraha layska sii daynayo uuna ilaa weligeed ba iska socday hala joojiyo. Iminka shidaalkii litirkii hadmadhood baan ku soo shubo petrolkaas wuxuu marayaa 93,000. Dee maalin beri dhow wuxuu gelayaa waa dollar iyo ziyaado, beri dhow $2 buu litirkii noqonaya sidan iminka ay wax ku socdaan. Dadkii danyartaa dhulkay dhulkaayeen. Waxaanu maqlaynay madaxtooyada raggan ka shaqaynaya oo leh dhibaatooyin kastayna qabsadeen, maanta maalinaynu ka wanaagsanay ma jiro. Waxaa la yidhi war tolkaa taagtaa looguma taliyay tala. War haddaad idinku nicmo ku jirtaan oo aydaan ogeyn oo baxbuuxad ku jirtaan, war dadka wuu baktiyayaa, beerku dhulka ku haya. Maanta maalin uu waaba waxaaba sheegay wasiirka maaliyaddaaba sheegay inuu dhaqaalihii hoos u dhacay, inay adagtay noloshu. Isagii baa sheegay. Haddana halkan mid kaloo dowladdii ka tirsan baa kule maanta baxbuuxad baynu ku jirnaa, maalinaynu ka wanaagsantay ma jirto. Labadiiba xukuumaddii bay ka socdaan. Waxa weeyaan iska hor imaanshaha xukuumadda inagaga imanaya weeye. War dee annagaa idin ilaalinayna haddii aanay qoladii aanu diranee baarlamaanka, hadday wakiilatiyi, haddii aanay guurti tahay, annagaa idin ilaalinayna iyo qolada warbaahinta iyo dadka ayaa ilaalisa suldata raabica la yidhaha, annagaa idin ilaalinayna. Ta kale imika aan uga gudbaya waa lacagtan lasoo daabacay ninka la yidhaha Ismaaciil Axmed ee World Remit mas'uulka ka ah uu soo daabacay. Horta waxaa la yaab leh, lacagayowga dee waa dowladda mas'uulka ah inay soo daabacdo, cid kale ma soo daabici karto. Waa qaanuun oo waxaan dee forgeryga loo joojiya, xaq bay u leedahay dowladdu inay soo daabacdo. Laakiin waxaa markaa dowladdu ay ku soo daabacaysaa iyadoo eegeysa dhaqaalaha dadka iyo sicir bararka. Iminka sicir barar baa inagu jira, iyadoo aan lacag cusubi soo gelin suuqii ayaa dollarkii qaaligaroobo, shilinka hoos u dhacay. Iyadoo taasi jirta iminka baanki tegey sida ay doonayaan uu London joogaa guddoomiyeyo la doonayaa in halkaa lacag 9 milyan iyo dheeraad lagu bixinayo, weliba sharikad la yidhi waa sharikad musuq maasuq hore loogu eedeeyo oo loogu xukumay ayaa laga soo daabacaya. Arrintaasi arrin ay markii ay soo baxday ay dafreen bay ahayd qolada banku oy been ka sheegeen. Waayo dee markii ay been ka sheegeen ay yidhahaan ma jirto, wax lasoo daabici maayo, ninkan been buu sheegaya, 7 sannadood ka hor baa noogu dambeysay inta la daabacay. Ismaaciil Axmed xaqaa'iqii buu soo saaray oo ku taariikhaysan sanadkan bishii Octoobar, Sebtembar 23-keedii iyo sharikadii laga dalbaday oo isagu u qoray iyo kuwii dowladdu u qortay labadiiba wuu soo saaray. Dowladduna may beedin, manay beeneen, manay duudsiyin xukuumaddu. Had iyo jeer xukuumaddii dowladdu marna waa isku mid, marna waa kala jaad, oo xukuumaddu waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, dowladduna waa saddexda dhardhaarba marka laysku daro, golaha guurtida iyo wakiilada iyo garsoorka intiiba. Laakiin meeshii imika gacan keliya bay ku jirtaa, gacantaa fulinta un bay ku jirtaa. Marka lacagtaasi Ismaaciil khayr allaha siiye uu ka digay, waanuu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay kafadaha Miisaan, waar lacagtaasi joojiya, waar imikuu bahalkii noqday. Weliba 10,000 baa lasoo daabacayaa baa layidhi. Waxaa la yaable shantiiba ayaa lala kadeedan yahay, shantii kun ayaa lala kadeeday oo sarif loo laayay. Markaasa waxaa la doonaya imika in noor kale oo 10,000 la yidhaaho waa lasoo daabacaya. 10,000-na ha soo daabicina, 5,000-na ha soo daabicinina, kunna ha soo kunba. Lacag shantii boqol way ka baxday imika suuqa, waayo lacagti waxay iska noqotay giimbaarkii lacagtii faqashti ka tagtay oo kale, waa ka baxday shantii boqol ayaa ugu dambeysay. Marmar baa dirqiya iyo tuxun meelaha ay ku wareegtaa. Kunkaa casun baa maaragtay iminka lala wareegaa, isaguna weliba dhibaato badan lagu qabaayo, isagoo googo-ay qalad badan dadka loo geliya. Haddii aan isaga iminka la qabanna, waxa weeyaan oon la joojin waxaa iminka ay soo wadaan, isaga laftiisu dee meeshuu ka baxaya 10,000 kun iyo 50,000 un baa inagu sii socda.
Xukuumadu dhaqaalay, dadkii dhaqaalaa yiqiinay, dadkii xisaabta yiqiinay, reer Somaliland oo dhan baa buuxa. Dollarized economy waxa la yidhaha inu naho dollar baynu wax ku kala iibsanaa. Waxaan oo dhan in laga fadhiisto oo laga fekero sida dhibaatooyinka aanu sheegayna weeyaan oo laga arrinsado weeye. Waxay arrintu noqotay iska socoto oo moogtay jaantaar rogan oo waa isrogmaysaa uno waa soconaysaa. Taana hala joojiyo ayaanu leenahay lacagtaasi imika lasoo daabacayo. Waxaan gabagabadii iyo guntii waxaan kusoo dhamaynayaa arrintan doorashooyinka iyo xeerarka. Xeerarku marka horeba waa la sheego xeerar maaragtay dee xun weeyaanoo si xun loo sameeyey. Iminkana qoladii si wanaagsan kama yeelin, waxyaalo badan oo imika ay caddayn lahaayeen bay ka gabadeen iyagoo islahaa xun maaragtay meesha haddee socodsiiya. Marka waxaa ka mid oo markaasu maan sheegay, inta kale waxaan u dayan doonaa Yaasiine, war bal xeerka odhanaya 10,000 oo qof oo diiwaan gashan meel hala keeno, ee marka diiwaan gashan oo weliba sita kaarhkii Somaliland ee dhalashada, ee marka diiwaan geliso kaarhkii iyo wixiina sawirtay, haddana lagu odhanaya iska dhaaf waxanoo 10,000 oo qof halkaa keeno, sidii adhiga soo tub, madax tiris bay ku odhanayaan, sidii dadku adhi yahay halkaa soo tub. Waa xeerkaa weeyaan, xeerka maarata imika lagu dhaqmay. Ta kale 1,500, 5 milyan bay ahayd, 5 milyan oo shilinka Somaliland ayay diiwaangelintu ahayd. 150 milyan oo shilin baa laga dhigay. Labadaaba waxaa sameeyey labadan xisbiya imika jooga ee Kulmiye iyo Wadani. Wadanina Cira ayaa ka ahaa guddoomiye baarlamaanka, isagoo markaa murashax kana guddoomiyena ka. Kulmiyena waxaa joogay markaas Siilaanyo iyo Xirsiya baa joogay, Siilaanyo iyo Xirsi iyo Ciro. Intaasaa intay inoo tashadeen markaasay weliba 10 sanadoodna ku dareen, halkay shanta ahaydna 10 yidhaaheen. Intii lama taataaban. Waan fahmi karaa waxay u taataaban waayeen qoladii markii dhaweyta Islam, bal waxay idinka socdeen. Laakiin rag iskuraya, rag iskuraya, rag iskuraya, ragow rag iskarow, waar waanu iska kiin rabaynaa, waanu iska kiin celinaynaa, waanu iska kiin celinaynaa. Sida naguma haysan kartaan, dalkana kuma haysan kartaan, dalkana kuma haysan kartaan. Waxa qawaanintaa marka la isaga yimaado waa la bedelayaa. Ogaada midkaa, ogaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan, aanu dhowr arrimood kaga hadlayno, taa dhaqaalaha iyo taa arrimaha siyaasadda ee xeerarkii doorashooyinka. Haddaan ku horeeyo ta xeerarkii dhowaan ka soo baxay, labadii xeer ee isa saarnaa ee ka soo baxay golaha wakiilada oo ay u riyaaqayeen. Runtii guddidaas waxa loo keenay qodobo afar oday soo jeediyeen, madaxweynuhuna ku raacay, ayaa golihii loo soo gudbiyey. Golihii wuxuu u saaray 13 xildhibaan. Muddada ay ka shaqaynayeen labadaa xeer, iyagoo jaanis u helay inay wax ka beddel iyo kaabisba ku sameeyaan, waxay noqotay 21 maalmood oo keliya. Waana laba xeer oo waaweyn oo mustaqbalka ummaddani ku xidhan yihin. Khilaafaadkan had iyo jeer laga hadlaana waa xeerarka ay ku jiraan. Runtii waxaanay ahayd ugu yaraan 3 bilood in ay lafaguraan oo ay shilinta ka guraan, ka dhammeeyaan, hoos u eegaan. Xeerarkani may ahayn alaab inta meel laga soo qaado goob kale la geynayo oo la odhanayo 13-kaa xubnood, war alaabtii waa laydinka sugayaa, soo xidhxidha oo soo gudbiya. Arrinta xeerarku waxay u baahan tahay fikir badan, fikir badan in la geliyo. 21-kaa habeen ee ay haysteen waxa ay u tegeen oo ay la kulmeen, siday sheegeen, dadweynaha iyo meel kastoo ay u tuhumayeen talo inay ka siiyaan, ilaa xildhibaanadii hore. 21-ka cisho waxay ku soo gebagabeeyeen wadatashigii iyo xog ururintii iyo go'aan gaadhistii. Waxaa kale ay sameeyeen muddada 21-kaa cisho markii ay soo dhameeyeen inay golaha hortooda ka akhriyeen. Guddoomiyihii guddidaasi dooratay baa ka hor akhriyey goloweynihii. Goloweynihii looma qaybin, manay soo akhrisan, ee isla goobtii ayaa loogu codeeyey.
Waxaanay ku riyaaqsanaayeen weliba codaynta ay u codeeyeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay soo qaadeen oon dee afkooda ka maqlaynay waxaa ka mid ah: waxaanu tirtirnay kororhsiimadii golayaasha loo kordhinayey ama madaxweynaha loo kordhinayey. Kororhsiimuhu waxay dabada ku haysaa factories. Maxaa horta sababay in loo kordhiyo madaxweynaha ama golayaasha? Factorieskii ismay weydiin. Annagu waxaanu qabnaa in dubudhaca doorashooyinka uu yahay laba dhinac uu ka socdo, dhinaca xukuumadda iyo dhinaca xisbiyada. Waxay ahayd intay eegaan oo ay lafaguraan inay dabar u sameeyaan. Tusaale ahaan, ta madaxweynaha xilligaa jooga haddii uu karoodhsiimo waktigii ka dhaco, karoodhsiimo ay gaadho, inay tusaale ahaan dabar ku xidhaan isagu inaanu sii wadayn oo waktigii ka dhammaaday, guurtidu ay u kordhinayso madaxweyne ku-xigeenka si uu u gaadhsiiyo doorasho. Waa example simple ah si madaxweyne kasta uga fogaado in waktigu ka dhaco. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradku dhinacooda waxaa ka timaada iyagana jiitan. Waxay ahayd in iyagana dabar lagu xidho. Jiitanka ka yimaada waxaa ka mid ah oo aynu waayo aragnimo u leenahay inaanay soo magacaabin xubnaha guddida doorashooyinka oo ay jiitamaan oo ay la meeraystaan. Waxay ahayd in xeerka ay ku daraan ururkii xisbigii keeni waaya muddo cayiman oo xeerka lagu qoray in guurtidu soo magacaawdo ama madaxweynuhu magacaabo si looga baxsado jiitan iyo dubudhac arrimaha doorashooyinka. Ta kale, urur xisbiyadu mucaaradkii marka ay soo magacaabaan lafteeda waxaa u yeedhaa commissionka, way ka cagajiidaan marka ay doonayaan inay xukuumadda lugta qabtaan, iyadana in dabar loo sameeya bay ahay. Waxay nimankii aynu doorannay ku soo ururiyeen xeer 91 ayaanu ka tirtirnay aanu ka leefnay kororsiimadii, laakiin eeshii iyo cudurkii halkii uu ka imanayey ee dhibtu ka taagnayd may taaban. Halkaa annagu waxaanu aragnaa in khilaafkaasi weli halkii taagan yahay. Haddaa halkaa ay ka tirtireenna, dastuurkii ayay ku jirtaa kororsiimadii, guurtidina halkii uun ayuu arrinkii u yaallaa. May gudagelin jaanisna maadaamay haysteen may ka faa'iideyn baanu annagu qabnaa. Taasi waa taa. Ta kale, dhinaca waxay aada uga hadlaayeen doorashooyinka. Labada doorasho waanu isa saaraynaa, qarankay dhiigbax ku tahay, sidaa darteed sanad walba in doorasho la galo maaha. Annaga waxaa noo muuqata 2024-ka December marka la galo ee 25 lagu dhawaaqo natiijada ee laba madaxweyne la kala wareegaan, sanadka ku xiga 2026-ka waxaa taagan doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada. Sanadka ka sii dambeeya 2027 waxaa taagan tii guurtida. May eegin, fikirkoodu wuxuu ku soo ururay maanta iyo laba doorashoo laysa saarayo. Kamayse fikirin in weli ay taagan tahay dhiigbaxii doorashooyinka ee joogtada ee sanad walba taagnaa. Annaga waxaa noo muuqata 25-ka, 26-ka, 27-ka in arrintii taagan tahay. Halkay ku ordayaan, ku fool eryayaan arrinta maanta gacantooda ku jirta? Ma xildhibaano dambe oo yimaada ayay ka sugayaan inay arrimaha gudagalaan? Taasna aad iyo aad baan ugu dhaliilinaynaa. Arrintaasna waa mid noo muuqata. Arrinta ururada ee ay ka hadleen ee 20%-ka ay weli ay ku daayeen xeer 14 waa wax la yaab leh. Somaliland waa gobollo, gobolladu way kala baaxad weyn, gobolladu way kala khayraad badan yihin, gobolladu way kala population badan yihin. Maadaama intaasiba jirto, ma aha in la yidhaahdo gobolkii populationka badnaa in la yidhaahdo 20% keliya ayaad adigu ku soo baxay lagaa rabaa, gobolladii kalena 20%. Waxay la mid tahay iyadoo baaxadda gobollada la yidhaahdo gobol kastaba 13-ka gobol ee Somaliland ha loo qaybsado.
Baaxadda Somaliland bay la mid tahay marka populationka loo qaybsanayo. Waxaase la yaab leh, ururada laa haaulaa'i walaa haaulaa'i bay ka dhigeen nimankii wakiilada ahaa ee guddidii 13-ka ahaa. Waxay sheegeen in madaxtooyada la raaciyo doorashadooda. Waxa kaley sheegeen haddii loo baahdo open, wax furan bay ka dhigeen in golaha deegaanka la raacin doono, halkay iyagu xeerkaa intay aada u naaqishaan go'aan ka gaadhi lahaayeen oy ka dhigi lahaayeen in taa madaxtooyada la israaciyo, ta deegaanka iyo ta baarlamanka la soo raro, ila waa xal e la keeno 2024-ka halkay 26-ka ka ahayd, ama tan madaxtooyada iyo ururada la durkiyo oo 2026-ka laga dhigo si hal mar loo galo. Aqoonteedii baa la leeyahay, dadkii looyaradii baa dalka buuxa oo jooga, aqoon-yahankeenii kaleebaa jooga. Muddo 3 bilooda in la axadho oo la lafagura bay ahay. Taana waxaa noo muuqataa inay sidii hore uun khilaafkii u taagan yahay. Ta xisbiyada iyo dabagelkooda aada ugamay hadlin. Waxaan arkayay waxaa keliya ka hadleen dhaqaalahoodii kamay hadlin, lacagtay qaataan dabagelkeeda kamay hadlin, maamul daadejinta iyo gudahooda dimuqraadiyadda ka jirta ilaa iyo laamaha tuulo, degmo ilaa gobol dabagelkeedii kumay muujin. Waxaa keliya aanu ka dhex maqlaynay sheegeen in guddoomiyaha aanu laba jeer laba teeram ka badsan karin, taasoonu annagu u aragno Master Qodax oo UCID ahaa oo Faysal Cali Waraabe muddo la shaqaynayey inuu qodobkaa Faysal un ugu daray halka uu qaranka ka fikiri lahaa. Waxyaabaha noo muuqda bay ka mid tahay. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Guddidii diiwaangelinta oo 2 sano ahayd waa sax, 5 sano ay ka dhigeen, 5 sano, tii kalena waa 5. Wixii israaci kara waa la israaciyaa. In hal meel la isugu geeyo guddida diiwaangelinta iyo guddida doorashooyinka, weliba guddida oo mid keliya laga dhigo guddida diiwaangelinta iyo ta doorashooyinka, halka laba entity iminka ay yihiin laba qaybood, isla markaana loo fikiro iyagu maadaama yihiin garsoorayaashii doorashooyinka in muddadoodu kaba badato waktigan oo 10 sano laga dhigo, sidaa ururada la yidhi waa 10 sano, oo iyagu laba teeram doorasho qabtaan, halka marba iyagoo khibraddii helay la bedelayo. Taana may eeginoo may madax banaanidoodana inay u sameeyaan oo aanu madaxweyne iyo xisbiya toona iyo guurti toonana soo magacaabin, laga fikiro habkii kale ee lagu soo xulan lahaa guddida doorashooyinka, maadaama garsoorayaashii doorashooyinka yihiin, si looga fogaado khilaaf, si looga fogaado. Xeerkii maalintiiba way u codeeyeen. Markay u codeeyeen waxay isku sawireen kartoon bay ku soo rideen. Kartoonka waxaa ku qoran shirkad A4-ka, waraaqaha A4-ta samaysa ayay ku rideen. Bajetkooda waa kuwii inoo caddeeyey inuu yahay 6 milyan. Ma waxay kari waayeen inay emblemkooda, calaamadooda golaha wakiilada dheega kaga xidhaan oo dheega kaga dhejiyaan? Waa nusqaan golaweynihii qarankan ee wakiilada ee la doortay ee 6da milyan ee dollar bajetkoodu yahay inay kartoon yar oo ay weliba ku faraxsanaayeen isku sawirkiisa guurtidii ugu gudbiyaan. Waa wax lala yaabo runtii. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninka aad kaba ka tolonayso kabihiisaa la eega. Waa taa ummaddii ciddii ay dooratay. Iyadoo arrimahaas oo dhani jiraan oo xeerar badan oo qarankan u baahan yahay jiraan oo ay gacanta ku hayaan xeerkii ugu xeer muhiima oo xeerkii ciidamada qaranka ee qarankan difaacayay ah oo dhiirigelin u baahna weyn ay ku jirto xagga ciidamada iyo gunnadoodu, iyagoo gacanta ku haya ayay fudeedsadeen, kadibna fasax bay galeen. Waxa ay shaqaynayeenna waa muddadaa kooban aynu arkaynay ay marna xeerkaa gacanta ku hayeen ciidamada iyagoon dhammaystirin bay fasax galeen. Kan ay calaaliyeen ee ay buhabuheeyeen ee khilaafkiisii halkii taagan yahay ee afarta oday intay keeneen un ay qurxiyeenna intay yidhahdeen waanu dhammaystirnay ayay ka tegeen, intay kartoonkii ku soo rideen Fasax ay galeen, guurtiduna horay fasax u gashay. Xukuumaddii waa kuwan carruurta isbaacsanaya, iyadiina warkeedii lama hayo. Dhaqaalihii dalka waa kaa Cabdisalaan ka hadlay heerka ay marayso, ummadoo dhan baa qaylinaysa. Arrimahaasoo dhan oo jira ayaad mooddaa inaanay iyagu u dhug lahayn. Haddii shicibka la eegana, cidda ay soo doorteen marka madaxweynaha laga reebo, waxa codka ku fadhiya waa golaha wakiilada. Waxaan halkaa uga gudbayaa arrinta dhaqaalaha ee iminka taagan ee uu aada iyo aad u faahfaahiyey Professor Cabdisalaan ayaan in yar ku darayaa. Taas xagga ganacsatada. Ganacsatada waxay ku mamtay hantidii ummadda. Waxa soo galay dhaqaalihii dalka, incomekii, wixii dakhli la odhan jiray, waxay ku soo urureen iyagoon diyaar u ahayn ganacsatadii. Hadday noqoto budgetka iminka Somaliland ee halka uu maro dhigaalka lacaguhu ay maraan waxa weeye ganacsatada. Dakhliga shicibku halka uu galo ee uu tago ee uu yaallaa, ila bangiyo dowladeed ma jiraane, waa bangiyadii ganacsatada. Xawaaladaha wixii diasporahu soo direen ee ummaddan masaakiintaa loo soo diro halkay soo maraan waxa weeye ganacsatada. Ganacsatadoon u diyaar ahayn ayaa waxa ku kulmay dhaqaalihii dalka oo dhan, taas oo ay ka dhalatay inay markii ay fatahday dhaqaalihii ummadday gacanta ku hayeen ay bilaabaan inay laydhkii, tagsigii, dhismihii, dhammaan waxyaabihii kale ee jiray oo dhan iyagii la wareegaan. Halka investment dowladdu gelin lahayd, haddii bangiyada dowladda la dhigan lahaa lacagta intaa la eg, ay investment iyo infrastructurekii dalka ay u samayn lahayd xukuumaddu kana faa'iideyn lahayd, ayay gacantii privateka dhaqaalihii galay. Haddaan sanadkaa shir weynaha dhaqaalaha ee Somaliland ku dhawaaqday haddaan wax lagaga qaban, waa dhigbax ummadda ku soo socda ay ku jirto, una baahan runtii in laga hortago. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.